Keligii baa garaacay, keligii baa garaacayay, ila garaacday.
Alla, thank you Naadir Yusuf, thank you. Ku soco.
Inaader UK waxbaa ku sheegayaa.
Waa santa, waa santa.
Haye.
Maahmaaha Oroma aad tidhaahdaa nin sarbeeb ku siiyey sirna ma qarsan, sina wax kugu sheegay kowdhe. Marka hadalkani waa sarbeeb. Maalmo dhoweyd waxaa group WhatsApp laiga yidhi share waxaa wareegaysa dikadii Berbereed sibirka mugti aan ku warramay UK. Dabadeeto waan iibsaday, waxaan iibsaday share baan galay mugti, 20,000 baan ku darsaday. Marka waxaa la yidhi dee magaalooyinkiina way naga hor dhismeen mugti. Waxaa lagu dhisay sibirkii laga keenayay Pakistan iyo dhulkaa inaad ardee ma fahantay?
Haye.
Marka
Sibirkii, haa, sibirkii Roodo Muuse, Roodo Muuse askale sibirkii wuxuu dhan yahay kusoo Roodo Muuse.
Wixii baa kuu duubane inaad adigu malaha CID waxbaa tahay.
Hameeta waan qo sibirka ciduu xidhan yahay baan ku soo.
Maya, sibirkan share buu ahaayo.
Sibirka Somaliland ciduu xidhan yahay baan ogahay. Sokorta cid buu xidhan yahay, sibirka cid buu xidhan yahay, baasha timaha lagu feerto cid buu xidhan tahay, sigaarku cid bay u xidhan tahay. Marka wixii oo dhan baan hayaa, ku soo.
Ha, meesha
Midkii garxajisa maskiinkaa sigaarka keeni jiray laad baa dabada laga geliyay, waa laga ceyri.
Maya, inaad kuwa waa magac baa loo bixiyay imika. Dhegeyso waxa dhacay. Kuwa imika waa iska fogeynaaye gurbiyada WhatsApp waa laga guray horta saa qodan tahay.
Kuwaas waa Ku soco, waxaas qiimo kuma leh Hargeysa.
Xitaa kuwa dhaleen. Macaal kuway dhaleen baa laga saaray inaader, wallaahi bilaahi waa laga tuuray ba, bismillahi raxmaan raxiim.
Laakiin Sacad Muuse maxaa nimanka garxajisa kolkaasaa ugu gelaysa meel
Nagu dignana, annagu waan iska dulmanaya, annagu waan iska dulmanaya. Midi suqaar baan sidanaaye, midi suqaar baan sidanaa inaad hanagu diganine ba idinku
Waa Sacad Muuse wey, waa nin taajir oo Muuse adeerkii.
Musa adeer.
Muuse adeerkii ba?
Ah, Sacad Muuse.
Iska soco, iska soco.
Bay ahayd badda sheekada. Ah, dabadeetana sarbeeb bay u leedahay guryaha ha iska duminina, waa si ay u kacaan oo guryaha u dumiyaan, dabadeetana aanu geyno sibirka dee.
Haa, oo dhaqaale kale ku gelina war wuxuu laan dheeraysana ku soco.
Ilaan sibirkii hore
Waa before be after, waa hadalkii hore Laasacaanood bay wadaa imkana, hadalkii hore Laasacaanood imkana wada waa before be after.
Habartu laakiin dee Muuse Bixtalow habarta ah, laakiin habartu waxay ku jirtaa sheerka Somaliland, ku soco.
Albaabkii naga xidheen ba, sibirkayga ma iibsadaan.
Waan gartay.
Socodkii bay joojiyeen mugtahay.
Haye.
Xaaraantii yaa.
UK may maqlaysaa inaad
Haa.
Inaabti ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, bal ka Sacad Muuse aan dhegaysanay, haye.
UK. Waaye, bal markaasaad isiina ku soco waaye.
Ku soco, ku soco, gohoodhow kaasoo dhex.
Ilaan waxaan Soomaali
Waraa, albaabka cidda idinka xidhatay noo sheeg, intaa noogu dar.
May dhulbahantaha in adeer fadshidaan isla naqaanaa dee, dhulbahantahan ilaa iyo waan gabay iyo balaayo iyo meegaaba cid kale la hadlaba dhulbahantuhu intaa iidoorun bay la sheekaystaan.
Markaa ma
Ku soco hadda islaanta adna aadan maxaad Sacad Muuse noogu soo fasaxdeeno?
Soo gaadhaan ciddaad isla soo gaadhaan tee ka sheekeeya inaad ninkan horta maxaa ka qaldan?
Samaroonta ka hadal baa lagu yiri, samaroonta dariska tihiin ee reer galbeed.
Iyo kuwa ma gabyaan.
Soo gaadhaan daaroode samaroonta ka hadal waa sidaas.
Ma gabyaan inaad kuwa samaroonka ma gabyaan.
Ma isguursataan horta Sacad Muuse iyo Samaroon?
Ah, wallahi isku kaa baxda, aad bay isku kaa baxda.
Maxaa isku leeyin weydeen iyo xabad maxaa isku leeyin weydeen?
Maalin dhaweed waxaan islahaa berigii Maxamed dee tegey, ma garanaysaa, baloodhadaa jabaya, lacag yar baan la dul taagnaa mugti.
Maxamed Abi markuu tegey baa?
Haa, waxaan islahaa lacag baan la dul taagnaa baloodhan, lacag la dul taagnaayo, dabadeetna waxay idhahdeen waa kii yidhi Somaliland ha noolaato, lacagteedna waa iskaga noqday.
War hadda waxaa ku warar waxaana ka mid ah kan Sacad Muuse xakuu ka socdaa, muxuu yahay kan hadda bas?
Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Muuse muxuu ka socdaa? Isagu guryuhu u baahan yahay iyo dhul la qabsado.
Isagu meesha laga qaxay iyo meesha balaayada ka dhacaysa iyo waxa
Afka qaranku ku hadlaya daaya, afkii qaranku ku hadlaya.
War maya.
Isagu baloodhadaas yeryaraya waa halkii Muuse.
Kuwa ayo ninka ma fahmaysa, isagu wuxuu yidhi meesha rabshada ka dhacday igu baxdaa sibirka iyo baloodhada.
Waxaa la yaabanaaba see balaayada.
Inaad
Dhulbahanta maydinkii Sacad Muuse wax soo kala qaatay.
Inaad ardee
Kolba waxba isku soo dhiibteen miyaa?
Wareedha, go ahead, waa ninka hallaan dheeraysana mas-uulka ah ee Muurgal Mooriso.
Wareba Sacad Muuse ka soo dhigteen? Dhulbahantaad Sacad Muuse ka soo dhigteen miyaa?
Wareedha, bal go ahead ow, bal ku socon inaadan isaaqa kale u muur gala. Maya, Moorisow, inaadan muur gal, ninkii ku xukumay baa fadhiya.
Labadii tuule maydi ku fillaan waayeen.
Maya dee muur gal Moorisow, inaadan marka isaaqa la hadlayna, ninka Sacad Muuse la hadlayna, kabacdi garxajiska kaloo xalaasha baan la hadlayna. Inaadan ku soco, go ahead.
Haa, mayna nimankani way noo xirashay, ma baxi karaan mugtaygu, halkaasay noogu xiran yihiin waa caqligooda.
Qoladan garxajis maxaa ka damacsantihiin?
Waxaan ka damacsanahay imika farsamo kale aan usoo wadnaa iyaga. Ma horta ma dogtay horta MOU waxaan ku darnay MOU waxaan ku darnay berigii hore dhul waxbay nagu faani jireen, waxay odhan jireen idinkaa laydin dilay oo dee xabaala firfirin jiray, waxaa ay nagu odhan jiray kodhay berigii hore.
Kula saaran yihiin.
Haddaba waa xabaal daad soo saaray, daad baa soo anagu kuma falno wallahi. Daad unbaa cararo, dabeete lafuun baa soo baxay, ma garata ma?
Haye.
Lafi iyo waxaasay nagu dacaydeen, annakana nama dilinba way yidhahdeen mugti. Annagu gaashaamo iyo danood iyo dhulkaasaan iska nooleen mugti. Muuse waa Muuse, dadku ka adagayba waa reerabtigii aan ku warramay, ma garata? MOU du la saxeexday, wuxuu yidhi inaad gaashaamo iyo daroor iyo dhulkan
Waan gartay.
Ma garata? Ha laysdhex dego, mogtahay? Nimanka dawaan ka yara badan hadda iyo ilaahay barto jecle. Oromada marka lagu daro in yaroo xoogaa yaroo farsamaa reer iidood iyo waxaankaas. Dabadeeta waxaan ku inaadeer waxa dhacday, nimankani meel bay noogu jiraan, warshadii sibirkaa noo kacday. Waxaan doonaynaa guryahan waxaa lagu dhisay iyo daarahan iyo fooqaqan waxaa lagu dhisay, ma garanaysaa, Bakistan ka yimiday. Marka waxaan doonaynaa inay dee ay nimanku dagaalamaan. Hadalka maanu garan waayin hadalka dee inaad sarbeeb nin wax kuugu sheegay sirna muu qarsan, sina wax kuugu sheegi mogta marka.
Yaa rabtaa inay dagaalamaan samaroonka?
Dee haa, hadday dagaalamaan kolley dee waa laga heshiinaya, soo maa?
Samaroonku ma dagaalami karaan bay kula tahay marka?
Waa ninkan waa Jabuutiyaan, soo maaha?
May, war waa Sacad Muuse.
Dee Jabuutiyaan baa tahay, calankii Jabuuti baad sidataaba, soo maaha?
Reerkaa sheegayo.
War may baasa.
War gooxeed anaa aqaan, waa Sacad Muuse, wallahi anaa aqaan.
Dee UK baasha naga daayo horta.
Ma wallahi Sacad Muuse wey, war dee u sheegtay reerkaaga u sheeg.
Yaa kuu sheegay dee Sacad Muuse, Sacad Muuse dagaalka raba muxuu ahaa?
Dee inaadan uu isagaa isu kaa sheegaya, gooheed anaa aqaan, isagoo nagu tufo
May kaa Muuse
Inaan waa Jabuutiyaan.
annaga nacaaya garanaya.
Dee xitaa hada Sacad Muuse, laakiin waa Jabuutiyaanka dega xagga.
Waxaan la yaabanahay waa waxaas Muuse aniga.
Maya Muuse.
Midda kale waa midda kale, labadii magaalo labadii magaalo
Haddii lacagta lagaa
Horta soo ukaadi Moriso markuu ninkani
miyay ku filaan
Haddaa lagaa
dhameeyo isagaa sukaa sheegaya muur galo markuu dhameeyo. Haddii la isweydiinayo maanta go ahead waa qolama, dee dhagool baanu nahay. Go ahead 2 sano TikTok joogan buu isa difaacaya, maanta qoladiisa weydiinaynaa.
Waa Cabdiraxmaan Sacad ba weliba qabiilka yare uu yahay Cali Maaweel, ninkii bariiska ku eri jiray Morisowde, jooyadii Cali Maaweel ku sawir Cabdiraxmaan Sacad baa la idhaa, waa curadka Sacad Muuse. Laakiin imanka adiga waaban ku shufay oo imankaan u sheegayaa Muuse, haddadaabaan u sheegayaa Muuse oon leeyahay Moris biilka ka goo, si fiican uma shaqaynayo, ninkaas waxbaa ka siya.
Habar Jecladii Habar Yoonistu maxay idiin qabtaan?
Acuudu
Tugsug u aayo muurgal. Habar Jecladii Habar Yoonistu maxay idiin qabtaan? Qolada Sacad Muuse maxay u qabtaan? Mid baa ii yimi, wuxuu igu yidhi annaga way noo shaqeeyaan askarka, kuwana wayna waardiyeeyaan, kuwana waxaanu anagu rabnaan u dhiibnaa. Wallaahi mid baa igu yidhi habeen intuu isoo galay qaranka, wallaahi waa Yusro, ku soco Yusur bacbaar.
Haddaba Anigu qiso dhabaan ka sheekeynaya.
Ku soco Yusro.
Ninkii odhan jiray Siilaanyo, ninkii Siilaanyo Habar Jeclay uu shiriye, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, kursiga maanta waan fuulayaa, markaan fuulanaya waxaan ku wareejinaya Muuse Biixi. Loodu hadday ay bani iyo biyo hesho, dhaqankeeda waa taqaanaa, xaarkay badisaa. Markaa dee libax aar gaajisan baa hareeraha ka sugan, markaa ka ilaaliya lo'da libaaxa." Sidii baa weli alaankaa deyna Kaahin aragtay iyo
Ninkii hadlayay baan ku xigay anigu maaha.
Dawadii arkay sidii baa dee
Maya, Yusur baan kugu xijinaya.
Haye, igu xigsii.
Xasanow Kuma arka walaala. Xasanow, Xasanow, kurkuweyska soo gal, ku soco, ku soco Yusro. Yusur khadka ka xun.
Qof horta user maahe, waa private number buu ku jiraa.
Xaarkay
Horta qofku markuu hadlayo private number baa laga soo baxaa, kalsooni baa la qaataa, ma garata? Ninka private soo gelaya ayaa cid wax ka sheegaya. War horta anuu midun baan la yaabanay, wuxuu yidhi hashu maankayga iga dema maansaar bay liqday. Qoladii labadii tuule, labadii tuule.
Eeg, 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 Moriso, mawduuc baa aniga ii saaray. Oh, listen to me, iga deg. Mawduuc baa meeshan ii saaray. Mawduuca aniga in laga uma soo korin halkan. Mawduuca ii saaray waxa weeye Adna Aadan iyo Boorama waxay ka tiri.
Ina xor baan ahay xitaa Puntland baan ka hadli karaa.
Maya, mawduucaasa ka hadlaysa, cid kale inay wuxuu xadgudubto diyaar uma ihi. Mawduuca ka hadalka, mawduuca ka hadlin, fadlan hoosi ka dhegeyso. Waxaan qolkayga usoo furtay waa mawduuc, dad kale iyo barnaamij kale in barnaamij kale layga furo ma rabo.
Haye.
Marka mawduuca ka hadal, maxaa Adna Aadan ku kalifay maalin walba inay reer Soomaaliyeed oo waqooyi degan ku tiraahdo guryaha iska duduminina?
Dee waxay u sheegaysaa dee waa intay maxay ahayd ay ka waaye aragsan tahay. Dee waaye aragnimay wax ugu sheegaysaa, xumaan maaha, waaye aragnimo weeyaan. Wixii soo maray qofkii haddaanu xasuusnayn. Marka
Waxa waaye aragnimo adoo 84 sano jira intaa maalin walba mikrafoon soo qaaday.
Gabadh,
Ayn Abdi Xasan soo dhawow inaad ku tiraadid wiilkaa xuna jirida.
UK, UK UK aniga si dabal ku sugayahay.
Haa.
Abal sug horta dee. Haa.
UK waxaan ku yidhi dadkani dharbaaxada mooyaane waxba kuma fahmaan.
Ilaa walba Morris baa hadlaya, Morris baa noo sheegaya wuxuu ku sheegay. Ku soco, Morris.
Nin waayeelnimada ayay intay ka waaya aragsan tahay bay dadka wax u sheegaysaa. Maamada Ilaahay aqoon iyo cimri dheer iyo garasho fiican buu Ilaahay iskugu daray. Waa haldoorkay Somaliland ku faanaan. Ilaahayna cimriga ha usii dheereeyo. Ilaahayna maxaa yeelay cibaado suubana ku sumo Ilaahay insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan ugu ducaynaya u kaadiniyo, waxaan u ducaynaya inuu Ilaahay cadowgeedana Ilaahay maxaa hayday qalbadda jebiyo, uu ka indhasaabo. Cadow badan bay leedahay. Laakiin anigu miduun baan sheegayaa. Midda sheegaya waxa weeyaan reer Awdal ama reer Boorama maxaa hayday waa niman Somalilandera. Dhinaca kale haddaan ka nimaadno waa niman Dira. Meel aan u kala soconaa ma jirto. Adiga sida muqadas u tahay toddobadaada maxaa hayday ilma Harti ayaa anagana dirkayagu muqadas u yahay. Dhexdeedu idima deeqdee ka baxa. Labadii magaalo waan ka tagnay, waabanu idiin daynay. Falanqaynta nagala baxa, labadiina magaalo iska qaata. Booram iyo dhulkan waa Somaliland. Somaliland aamina, ma garatay? Haddii kale haddaad joogi weydaan haddaad joogi weydaan anagu
Okay, waayo su'aal baan ku weydiinaya Morris. Hadday waan ognahay inay reer Boorama maxay isugu soo baxeen oo dhibaatada haysa maxay ahayd?
Kole UK waan idiin soo soconaaye, bal inta
Ay, waan sugaynaaye.
Mise idinkaa deg deg noogu yeedhanaya? Malaa waxaa deg deg baa noo wacaysaan. Anaguna waxaan isleenahay bal ha iska yara nastaan oo waxa iska samaystaan.
Been ha sheegin waryaa, been ha sheegin, waxba muqadas maaha, been ha sheegin.
Marka deg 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 deg. Markaa Somaliland waa muqadas, wax iska bedelayaa ma jiro. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa berri ama saa dambe waa safar, heshiiskii baa qalinka lagu duugayaa. Dee barwaaqadii aqoonsiga iyo nimcada ka soo qayb gala. Marka aniyo
Marka Adna Aadan inay maalin walba inta mikrafoon soo qaado tirahdo wiilkaa yaree dibjirka reer Boorama, Maxamed Abid goormuu dibjir noqday?
Anu maan arag meel ay leedahay.
Ma maalinta systemka Hargeysa ka jira laga soo horjeesto baa jiri la noqonaya?
Koley dub jir mooy odhane, waxay tiri wiilkaa yar yuu reer Boorama galaafani bay tiri.
UK si wala Inaabtii si mar
Bal u kaadi niyow dee, anaa hadlaye, war anaa hadlaye, u kaadi dee ilka casow.
UK
Maya, Mooriso soo kufi waxaa
Haa, waxaan kusoo kufinayaa niyow, war niyow, Somaliland way dhaqaaqday. Meeshiidii ka weyneeda Soomaaliya dee maxaa yeelay adduunku lacagta ku shubayaba waxba.